Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka ee Caalamka ee Daash Somali TV. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid noqonaya xiisada dagaal ee u dhexeysa Etoobiya iyo Eritrea oo cirka isku sii shirartay. Marunba in Eritrea ay u diyaar garowday inay iska caabiso weerar ay ku eedeysay in Etoobiya ay soo qaadayso. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan Kenya oo ka jawaabtay weerar xagga internetka ah oo lagu qaaday. Saameyn intee la eg ayaa ka dhalatay weerarkaasi, iyona barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Sidee bay Sheekh Xasiina, ra-iisul wasaarihii hore ee Bangaladesh, uga jawaabtay xukunka lagu riday? Haddaba waxaad daawan doontaan war la yaab leh oo arrintaasi ay ka soo saartay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Saaka iyo Caalamka ee Daash Somali TV. Aynu ka horeyno, dowladaha Etoobiya iyo Eritrea ayaa waxaa warbaahinta ay isku marinayeen warar iskhilaafsan ee ku aadan xiisadda ka dhex taagan labada dal, iyadoo Eritrea ay ku eedeysay Etoobiya in ay dooneyso weerar ay kusoo qaado dalkeeda. Haddaba Itoobiyana waxa ay ku eedeysay Eritrea in ay ku xadgudubtay madax banaanideeda dhuleed. Labada dal ayaa wasiiradooda arrimaha dibadda waxaa hawada ay isku mariyeen warar kala duwan oo labada dal dhibaato ku ah. Etoobiya waxay dagaal u cilaaminaysaa Eritrea, taas oo ku aadan fikradda helidda badda, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea. Wuxuu dowladda Abiy Axmed ku eedeeyey in ay sharaxayso sababo ay ku doonayso in ay ku hesho dekedda Casab, hase yeeshee taas uu sheegay in Eritrea ay mar hore ka diyaargarowday, islamarkaana ay iska difaaci doonto weerar kasta oo Etoobiya ay soo qaado. Waxay aflagaado ku tahay madax bannaanida Eritrea in si joogto ah loogu dhawaaqo waa in aan xoogag militari ka samaysanaa badda cas, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Eritrea oo barta X ku soo qoray qoraal. Wuxuu sidoo kale Etoobiya ku eedeeyey in labadii sano ee lasoo dhaafay ay ka shaqaynaysay sidii ay isaga dhigi lahayd mid ku taagan isdifaacid si ay dagaal ugu qaado Eritrea. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya ayaa isna dhowaan sheegay in dowladda federaalka ee Etoobiya aysan ka aamusi doonin in ay qaado tallaabo ka dhan ah xadgudubka Eritrea ee ah in ay ku xadgudubtay madax bannaanida dhuleed, islamarkaana qaybo ka mid a dalkaasi gudaha ay u gashay. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Casab ay u leedahay muhiimad Etoobiya, sababtuna uu ku sheegay in ay ku maalgeliyeen hanti badan dekedda Casab ka hor iyo kadib markii Eritrea ay ka go'day Etoobiya. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa hadalka wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya ku tilmaamtay mid daandaansi ah oo la doonayo in la qorsheeyo weerar lagu soo qaado Eritrea, balse dowladda Eritrea ay diyaar u tahay weerar kasta oo ka yimaada dhanka Etoobiya siday isaga difaacileed. Hadalka ay isdhaafsadeen dowladaha Eritrea iyo Etoobiya ayaa ku soo aadaya xilli uu aada u sii kordhayo xiisadda ka taagan gobolka Geeska Afrika, islamarkaana laga yaabo in isku dhex xoogan uu dhex maro dowladahan deriska ah, waa Eritrea iyo Etoobiya, taas oo saameyn xoogan ku yeelan karta gobolka Geeska Afrika. Eritrea ayaa u aragta gardarada Etoobiya mid xadkeeda dhaaftay, halka Etoobiya ay shaaca ka qaaday in dekedda Casab iyadu ay leedahay, lacagta shacabka Itoobiyana lagu maalgeliyey, islamarkaana muhiimadeeda koowaad uu yahay sidii dekeddaasi gacan ay ugu dhigi lahayd. Barnaamijka Saaka ee Caalamka ee Daar Somali TV ayaad daawanaysaan. Kenya ayaa waxa ay ka jawaabtay weerar xagga internetka ah oo lagu qaaday, kaas oo saameyn ku yeeshay dhowr wasaaradood oo dalka Kenya ku yaala. Dowladda Kenya ayaa muwaadiniinteeda u xaqiijisay in la xakameeyey weerar dhanka internetka ah oo subaxnimada Isniinta lagu qaaday dhowr wasaaradood. Dhowr mareegaha ama websaytyada dowladda Kenya ayaa si kumeel gaar ah hawada looga saaray kadib markii ay qaadeen koox isku tilmaamtay PCB ad Kenya. War qoraal ah oo uu soo saaray 17-kii Nofembar, xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Kenya, Raymond Amolo, ayaa sheegay in dowladdu ay dejisay.
Habab u gaar ah si ay uga jawaabto shilalka noocan ah oo kale oo ay xakamayso xaaladda, iyadoo si dhow ula shaqaynaysa dadka ay khusayso si loo yareeyo saameynta iyo soo celinta gelitaanka goobaha ay dhibaatadu saamaysay. Wasiirka arrimaha gudaha Kenya ayaa cambaareeyey falkan lagu jabsaday internetka, wuxuuna sheegay in ay xadgudub ku tahay shuruucda Kenya iyo heshiisyada caalamiga ah ee lagu dhaqmo, oo ay ka mid yihiin xeerka ku-takrifalka internetka iyo dembiyada internetka, xeerka warfaafinta iyo isgaarsiinta Kenya iyo sharciga ilaalinta xogta. Wasaaradaha la weeraray ayaa waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha, caafimaadka, waxbarashada, tamarta, shaqada iyo biyaha ee Kenya. Qaybihii dambe ee barnaamijka Saaka iyo Caalamka ee Daar Somali TV ayaan isla soo gaarnay. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bangaladesh, Sheekh Xasina, ayaa waxa ay ka jawaabtay xukun maxkamadeed oo iyada ku dhacay, waxaana ay shaaca ka qaaday iyadoo ka maqan dalka Bangaladesh xukunka lagu riday uusan ahayn mid sharci ah. Maxkamad qaabilsan dembiyada dagaalka ee ku taala Bangaladesh ayaa shalay oo Isniin ah ku xukuntay dil ra-iisul wasaarihii hore ee xilka laga tuuray, Sheekh Xasina, taasoo soo afjartay maxkamadayn muddo bil ah socotay oo lagu helay in ay amartay caburin dhimasho sababtay oo loo geystay kacdoon ay horkacayeen arday sanadkii hore. Go-aankan ayaa noqonaya tallaabadii sharciga ee ugu cusleed ee laga qaado hogaamiye hore oo reer Bangaladesh ah muddo tobanaan sano ah, wuxuuna ku soo aadayaa dhowr bilood ka hor doorashooyinka baarlamaanka oo la filayo in ay dhacaan horaanta bisha Februari. Xisbiga Awami League ee Xasina ayaa laga mamnuucay in ay tartamaan, waxaana laga cabsi qabaa in xukunka Isniinta uu hurin karo khalalaaso hor leh oo ka hor codbixinta. Maxkamadda dembiyada caalamiga ah, oo ah maxkamad gudaha oo qaabilsan dembiyada dagaalka ee Bangaladesh kuna taala caasimadda Dhaka, ayaa xukunka ku dhawaaqday iyadoo amniga aada loo adkeeyey, islamarkaana ay maqan tahay Xasiina kadib markii ay u baxsatay Indiya bishii Agost 2024. Xasiina ayaa lagu xukumay xabsi daa'in oo la xidhiidha eedeymo ku saabsan dembiyo ka dhan ah aadanaha iyo xukun dil ah oo loo cuskuday dilka dad badan intii uu socday kacdoonka. Gudaha maxkamadda waxaa laga maqlay mashraxad iyo sacab kadib markii lagu dhawaaqay xukunka dilka ah. Go-aankan ayaa raacfaan looga qaadan karaa maxkamadda sare. Si kastaba ha ahaatee, wakiilka Xasiina ayaa u sheegay wakaaladda wararka Reuters habeenkii ka horreysay xukunka in aysan raacfaan qaadan doonin ilaa xafiiska ay timaado dowlad si dimuqraadi ah loo doortay oo uu ka qaybgalayo xisbiga Awami League. Intii ay socotay maxkamadaynta, xeer ilaaliyaasha ayaa maxkamadda u sheegay in ay heleen cadeymo muujinaya amarkeeda tooska ah ee ahaa in la isticmaalo awood waxdilid ah si loo caburiyo kacdoonka ay hogaaminayeen ardayda bishii Julaay iyo bishii Agost 2024. Sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday Qaramada Midoobay, ilaa iyo 1400 oo qof ayaa la rumaysan yahay in la dilay intii uu socday banaanbaxyada u dhexeeyey Julaay 15 iyo Agost 2024, halka kumanaan kale ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo badankood ay waxyeelo gaarsiisay rasaas ay rideen ciidamada amniga, taas oo noqotay rabshadihii ugu xumaa ee ka dhaca waddanka Bangaladesh, islamarkaana sababay dhimashada tan iyo dagaalkii xorriyadda ee 1971-kii. Xasiina waxaa u dooday qareen difaac oo ay dowladda u magacaabday, kaas oo maxkamadda u sheegay in eedeymaha loo haysto ay yihiin waxba kama jiraan, wuxuuna codsaday in la sii daayo ka hor inta uusan xukunka dhicin. Xasiina ayaa gaashaanka u daruurtay eedeymaha iyo cadaaladda hanaanka maxkamadda, iyadoo ku tilmaamtay xukun dembi lagu galay midkii ugu horreeyey ee ka dhacay Bangaladesh. Bangaladesh ayaa ku jirta xaalad kacsanaan ah ka hor xukunka, iyadoo ugu yaraan 30 qarax oo macmal ahi ay dhaceen, halka 26 gaari la gubay.
Guud ahaan dalka maalmihii lasoo dhaafay ayaa dhibaatadaas ay ka taagnayd, hase yeeshee ma jiro khasaare nafeed oo ka dhashay dhacdooyinkaasi. Xasiina oo 78 jir ah kuna sugan Indiya tan iyo markii xukunka laga tuuray bishii Agost 2024 ayaa shaki gelisay sharciyadda maxkamadda waraysi dhanka iimailka ah oo ay siisay Reuters bishii hore. Hanaankan waa midkii ugu riwaayadda siyaasadeysna, ayay tiri, waxaana soo agaasimay maxkamado macmal ah, iyadoo xukunka dembiga lagu helayo uu yahay mid hore loo sii qaatay, waxaana maamulaya dowlad aan la dooran oo ka kooban dadka iga soo horjeeda siyaasadda, ayay tiri Xasiina oo arrintaasi ka jawaabaysay. Waxay sidoo kale sheegtay in aan la siin ogeysiis ku filan oo ku saabsan dhegaysiga dacwadda iyo wax fursad ah oo macno leh oo ay isku difaacdo, iyadoo intaasi ku dartay in aysan si shakhsi ah ugu lug lahayn isticmaalka awoodda, waxdisha ama dembiyada kale ee lagu eedeeyey. Dalkan ku yaala Koonfurta Eshiya oo ay ku nool yihiin 170 milyan oo qof oo u badan Muslimiin waxaa xukumayey maamulku milgaar ah oo uu hogaaminayo nin ku guulaystay abaalmarinta nabadda ee Nobel, Maxamed Yunis, tan iyo markii Xasiina ay baxsatay. Inkastoo dalku uu ahaa mid deggan inta badan xilligaasi wixii ka dambeeyey, haddana xasiloonni siyaasadeed oo daran ayaa weli ka jirta dalkaasi, iyadoo laga cabsi qabo in isku dhacyo halkaasi ay ka dhacaan oo taageerayaasha Xasiina ay ka hor yimaadaan xukunka maxkamaddu ay riday. Guud ahaan barnaamijka ayaan intaas kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno barnaamij lamida barnaamijka, nabadgelyo.